Weliba aniga si free igu soo qaadeen. Dadku lacag ka qaadayeen. Aniga si free laygu Haa.
Si free kugu keenay.
Marka Dalbile Company waan soo dhawey doonaa.
Maasha Allah. Soomaaliya waxay u dabaaldegay.
Waxay u dabaaldegaysaa waddankeeda, u dabaaldegaysaa inay isku barwaaqaysan tahay.
Inay iska waraaqaysan.
Ay u dabaaldegaysaa.
Wax kala jira, dabaaldeg kale muu jira?
Dabaaldeg kale waa jiryaa, laakiin anaga ma kala naqaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaad iga daawanaysaan waa Waryeel TV. Gadaasheeda waxaad aragtaan dad aad u qurux badan oo halkaa fadho. Maanta waxay ku beegantahay saan la wada socno 26-ka Juun, waa maalmihii xurriyadda. Gadaasheedan waxaad ka arki kartaan tiim aad u qurux badan oo ku libisan dharkii calanka. Waxaan ku sugannahay marka hore deegaanka Caliyaale. Sidaad u taqaano dadka badankood waa garanayaan, weliba waxaa garanaya dadka sida badan ku safra Balcad iyo magaalada Muqdisho inta u dhexayso. Halka ayaan ku suganahay maanta, halkaas ayaan ku baashaalaynaa 26-ka Juun. Muuqaalkan halka ayuu idinka soo gaarayaa. Dad badan baa waxaan wareysan doonaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo qaabka uu yahay dareenkooda oo kamid ah dadkan gadaashayda fadhiya. Mikrofonka ayaan la dhex mari doonaa. Soo dhawaada, waxaan kamid ahay tiim dalxiise oo halkaa yimid. Soo dhawaada. Marka bal aan hal iyo labo dadka iyo waxay falcelintooda waa tahay. Haddana waxaa halkaa nagula sugan mid kamid ah dadka deegaanka halkaa ku nool. Soo dhow marka hore, magacaaga?
Waa dhawaa, waa Farxaan Cumar Xasan oo degmada Caliyaalo ku dhashay. Ilaa Balcad ilaa Xamar waddada isku xirto. Waa adoogii nabadoonka meeshaan joogay. Ubaxaanaa joognaa. Muxuu gaanaa noo baxay. Walaa ku soo dhawaada. Barwaaqadana haysanaa ilaa dhagaxaas ilaa aankaan. Halahaan walaalaheen meeshaan noogu soo gurmudeen. Waa bisha 6da Juun.
26-ka Juun.
26-ka Juun. Ku soo dhawaada, waa iska barwaaqaysanahay.
26-ka Juun waxaa laga wadaa idin fahansantahay?
6da Juun 20-ka waxaa laga wadaa waa dabaaldegi Soomaaliya. Marka anaka Waxay u dabaaldegaysaa waddankeeda, u dabaaldegaysaa inay isku barwaaqaysan tahay.
Soomaaliya waxay u dabaaldegay. Inay iska waraaqaysan.
Ay u dabaaldegaysaa.
Wax kala jira, dabaaldeg kale muu jira?
Dabaaldeg kale waa jiryaa, laakiin anaga ma kala naqaane.
Oda Nuur, soo dhow.
Waa dhawaa Daawayare.
Haye, war si dareenkaaga waa sidee maanta?
Aad iyo aad horta waa hambalyo, horta kuuga hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waa sanad guuradii aad aan mataqaanaa u wada sugeynay sanadkan. Marka dhalinyartan aad ugu quruxda badan loo iga dambeeya waxay soo aadeen weyniinta xuskii ma fadhiyaan. Marka farxadayna lama soo koobi karo. Tiimkan Dalbile Groupna ayaa maanta igu casuumeen dalxiiskan. Weliba aniga si free igu soo qaadeen. Dadku lacag ka qaadayeen. Aniga si free laygu Haa.
Si free kugu keenay.
Marka Dalbile Company waan soo dhawey doonaa.
Maasha Allah.
Dhalinyartan aad u quruxda badanna waxaan leeyahay idinkan hambadaan leeyahay hawshiina waa guuleystaan leeyahay.
Maasha Allah. Guuleystaad leedahay.
Maadaama aan odag ugu da'weynanahay.
Odaygu daada weyn maanta intaa tahay. Haye.
Aad iyo aad sharafka karaamo.
Maasha Allah. Fiiri dadka magaalada ku damaashadaya maanta iyo dadka magaalada banaankeeda inta yimid goobaha sidan oo kala camirtay, macnaha ayaa xiiso badanaa isleeda?
Irkee waxaa waaye farqi badan u dhexeeyaba. Nimankan waxaa waaye dalxiiskan hadda maha loo fadhiyo. Wuxuuba dhaafay alamtaro uba dhaafay waa kuwaas, laakiin waxaa waaye xaafadda kasoo baxa xaafadda kale Wala xamaasad uu leeyahay ma jiraan.
Xaafadda kale.
Kan laakiin xamaasad gooni uu leeyahay. Irkee waxaa waaye sawirraa laamir soo galay, gaariga lasoo raacay, goobka la qaaciya la shitay. Marka hawshaan shaqa iskuma laadi, waxaa waaye leesuma qaadi karo.
Maasha Allah.
Marka sharafa karaama beejkaana waa ku dhowahay, waana soo dhaweynayaa asigana mataqaanaa filowdii sheertana waxaan leeyahay ha loo saare.
Waayahay, tiim Waryeel oo kamid yahay odaga. Soo dhawaada. Marka sidoo kale hore u socon doonaa, dad kale ayaan weydiin doonaa. Sharafi karaamo.